Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Xadiiskaynu ku soo jirnay waxa uu ku saabsanaa soonka ayuu ku saabsanaa. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: wa sawmu junna, soonku waa gaashaan. Yacni wuxuu gaashaan ka yahay naarta, wuxuuna gaashaan ka yahay waxa naarta sababayo dembiyada ah. Waayo ruuxu si gaara waa inuu isu sii ilaaliyaa markuu sooman yahay oo ka badan sida uu isu ilaalinayo wakhtiga kale. Yacni mar walba dembiga waa inuu iska ilaaliyaa, markuu sooman yahayna si gaara waa inuu isu sii ilaaliyaa. Wa ida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab. Hadduu xasilo midkiin soonta uu maalin soomaya ay xasisho, yaanu cayi aflagaada la iman. Falaa yarfus, alrafath hadalka xun baa la yidhahdaa. Walaa yaskhab, yaanu markaa qaylin. Yacni waxaa loo jeedaa waxyaalaha edabdarrada ah iska ilaaliyo, oo suuqyada in laga qayliyo iyo waxyaalahaasi waa waxaan aadaabta ku fiicnayn. Haddii wax xun lagu qaylinayana waa ka sii xag jirtaa. Hadday cidi caydo amaba ay doonto inay la dagaalanto, ha ku yidhaahdo anigu waa soomanahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadduu soonku faral yahay afkuu ka odhanayaa innii mru'un saa'im, laakiin soonku hadduu sunno yahay waa inuu qalbiga ka yidhaahdaa oo aanu dadka u sheegin. Oo waxyaalaha faralka in la muujiyaa iyo waxyaalaha sunnaha in la muujiya ay culamada qaar kala qaadaan. Bacdu ahlicilmi oo cammimayna waa jiraan oo yidhi falyaqul innii saa'imun, waxaa loo jeedaa ay falyaqul fii nafsih, naftiisa ha ka yidhaahdo marlayba, soonku faral ha noqdo ama sunne ha ahaadee, innii mru'un saa'im. Laakiin labada qowlba waa laga fiican yahay. Ama in la yidhaahdo falyaqul ay fii nafsih, taqyiidka fii nafsihi lagu qaydayaa waa taqyiidaan daliil lahayn. Qowlna haddii la itlaaqo, culammada ahlu sunnuhu waxay sheegeen inuu ku dhaco odhaahda codka iyo xuruuftale inuu ku dhacayo. Laakiin lahaa qowlka waxaa looga jeedaa kalaam nafsi, iyadoo aan taqyiid la socon oo falyaqul fii nafsihi aan la odhanin, ta noocaasi waa khalad oo sax maaha. Kala qaadka culammada qaar ay kala qaadeenna daliil kala qaadaya lama hayo. Marka sida saxiixa ah waa in marlayba la odhanaayo inni imru'un saa'im la odhanaayo. Macno abhineedoo kaley noqonaysa qofkii lagu abhinaayo oo lagu wacdinayo. Marka ciddii la caytanta waa inaanu la caytamin, waa inuu hadalka abhintoo kale ah waa inuu ku yidhahdaa. Laakiin culamada qaarkood waxay sheegeen hadduu dagaalkii ruuxu kaga dhabeeyo ruuxa kale ee doonaya inuu la dagaalamo uu ku bilaabo mudaafaca inuu sameeyo, aanu xadgudbin oo shuruudihii u raacaa, soonkiisii waxba ka yeeli maayo. Laakiin hadduu xadgudbo oo aanu dafcu saa'ilka sidiisii u raacin, shuruuddii aanu sidii ula imanin, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa in soonkiisii ay wax ka yeelayso arrinkaas. Alxadiisu asaadisu wathalaathuun, xadiiska 36aad ayuu xadiiskanna yahay. Sifatu alawliyaa, awliyada sifadooda ayuu ku saabsan yahay xadiisku. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina Allaha qaala, Ilaahay waxau yidhi, man caada, kii la collooba ama ku kastoo la collooba, lii weliyan, xaal weligu aniga ii sugnaaday weli la collooba, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal, oo dagaal ha ogaado baa hadalku ka dhigan yahy. Wamaa taqarraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya, iiguma soo dhowaado ilaya aniga xaggayga ayuu Ilaahay yidhi, cabdii addoonkaygu iiguma soo dhowaado bishayin shay, shaygaasoo axabba ilaya mima iftaradtu calayhi.
Wax aan ka jeclahay waxaan ku faral yeelay iiguma soo dhowaado. Yacnii waxuu iigu soo dhowaado waxa iigu jacayl badan baa macnuhu u dhacayaa waxaan ku faral yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafili, kamana baxo kama zuulo ee waa ahaadaa, ay yakuunu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafili, mid iigu soo dhowaanaya sunnayaasha, xataa uxibbahu, ilamaa iyo aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan noqdaa samcahu aladii yasmacu bih, ay xaafida samcihi aladii yasmacu bih, maqalkiisu wax ku maqlaayo kii ilaalinayay baan noqdaa ee u xafidaayey. Wa basarahu aladii yubsiru bih, araggiisu wax ku arkayana kii ilaalinayaa noqdaa, ay waxaafida basarih. Wa yadahu alatii yabtushu biha, ay waxaafida yadih, gacantiisii ka u ilaalinayaa noqdaa gacmihiisii wax ku qabanayay. Wa rijlahu alatii yamshi biha, ay waxaafida rijlih, addinkiisii uu ku soconayey ama addimadiisii uu ku soconayeyna ka u ilaalinayaa noqdaa. Saas aawadeed wax khayraad iyo wanaaga mooyaane wax kale oo macaasi iyo dembiye ah kuma sameeyo oo kulama yimaado xubnahaas, ee tawfiiq baa Ilaahay siiya oo khayr ku waafajiya. Walain sa'alanii la uctiyannah, Ilaahay baan ku dhaartaye, lain sa'alanii, hadduu wax i weydiisto addoonkaa weliga ahi, la uctiyannahu, siiye oo siiye oo waa siinaya. Walain istacaadanii, Ilaahay baan ku dhaartaye, lain istacaadanii, hadduu i magangal weydiistana, la uciidannahu, magangeliye oo magangeliye oo waa magangelinaya. Wamaa taraddadtu can shayin ana faaciluh, kama noqnoqdo shay anigu aan samaynayo ayuu Ilaahay yidhi. Kama noqnoqdo taraddudii can qabdi nafsi almu'min, noqnoqoshadaan ka noqnoqonaayo qofka muuminkaa naftiisa inaan qabto aan ka noqnoqonayo. Yakrahu almawta, addoonkaa muuminka ahi wuxuu karaahiyaysanayaa oo nacayaa geerida. Wa akrahu masaa'atahu, anna waxaan nacayaa xumaantaan xumeeyaan markaa nacaya, oo inaan xumeeyo waa nacaya, waa karaahiyaysanaya. Walaa budda lahu minhu, lagama maarmaan baynay u tahay yacni markaa geeridu, oo kollayba addoonku waa dhimanaya. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waa ashrafu xadiisin fi alawliyaa, xadiis awliyada ku soo arooray waa kii ugu sharafta badnaa. Qaar kalena waxay ka cabbireen axaadiista reer Shaam ay iska soo wariyeen, yacni waa xadiiska ugu sharafta badan. Xadiiskani waa xadiisulqudsi, oo xadiiska waxaa loo qaybiyaa nabawi iyo qudsi. Xadiis nabawiya waxaa la yidhahdaa xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu isagu yidhaahdo, yacni hadalka uu isagu cabbiro ee aanu Ilaahay ka sheegin, amaba ficil ahaan uu isagu wax sameeyo. Nebigii baa loo nisbeeyey sala allahu alayh wasalam, nabawi baa la yidhahdaa. Xadiis qudsi waxaa la yidhaahdaa waa xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo wariyo, oo nebigaa wuxuu odhanayaa Ilaahay wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa. Marka xadiiskani waa xadiisulqudsi weeye. Ina Allaha qaala man caada lii waliyan. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa awliyada sifadooda, waa ka hadlayaa fadliga ay awliyadu leeyihiinna xadiisku waa ka hadlaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday cidda weli Ilaahay la collowda inuu la dagaalamayo. Yaa awoodi kara oo xamili kara Ilaahay dagaalkiisa? Dagaalka Ilaahay uu cid la dagaalamo, bal cidda u adkaysan kartee xamili kartaa wa ayo? Waa taxdiir baaliq, waa digis aad iyo aad u xeel dheer oo laga digaayo awliyada Ilaahay in lala colloobo laga digaayo. Ruuxuu Ilaahay la colloobo, Ilaahay la dagaalamayana kabtiin ma yeella, belaaya waa u soo hoyatay.
Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Dunuubta dembi la yidhi cidda samaysa dagaal baa Ilaahay ogeysiiyey, waa dembiye kooban. Waa sida mucaadaadka weliga Ilaahay lala colloobo, waa sida ribada in la cuno. Markaa dembiye kooban bay ku soo aroortay iyadoo laga cabbiraayo tacbiirkaas. Haddaba waxay isweydiin le weligu wa ayo. Allah wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waa kuwa Ilaahay aayadda ku sheegay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaan waltaqwa cidda la timi ayaa weli Ilaahay ah, sida aayaddaba Ilahay inoogu sheegay. Marka ruuxii iimaan iyo taqwo la yimi daahiran wa baatinan waa weli Ilaahay weeyi. Ruuxii asalka iimaanka iyo asalka taqwada la yimi, ha yeeshe macaasida iyo dunuubtana la yimi, isagu wuxuu noqonayaa fiihi walaayatun wa cadaawa, qayb weli noqosho ah iyo qayb yacni markaa col noqosho ah baa labaduba ku sugantay. Oo ruuxii waxaa dhici kartaa khisaalka kufriga iyo khisaalka nifaaqa iyo asalka iimaanku inay u kulmaan baa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu ruuxu noqdo yacni yuxabbu min wajhin wa yubghadu min wajhin, mid weji laga nacaayo wejina laga jeclaanayo. Iimaankiisa daraaddii waa loo jeclaanayaa, fisqigiisa daraaddiina waa loo nacaya. Yuwaalaa min wajhin wa yucaadaa min wajhin, waa noocaas. Marka qofka waa ku kulmi kartaa yacni laba qaybood oo qayb walaaye ah iyo qayb cadaawo ah inay labadaba ku kulmaan, ama qayb iimaanah iyo qayb khisaal kufriya ama nifaaq ah, way u kulmi karaan. Marka kaasi ka waciidku ku soo arooraya maaha ee loogu goodiyey cidda la collowda inuu Ilaahay dagaal ogeysiiyey. Weli faraa'idda Ilaahay oogaaya, kabaa'irtiiyo muxaramaadkii ka dheeraanaya oo taacadii laazimaya, ama khaalibka arrinkiisu taaco yahay, haddii zallaada ay ka dhacaanna ka toobad keenaya, waa weli Ilaahay weeye. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alimaamu Shaafici iyo alimaam Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaa'u awliyaa'a Allaahi falaysa lilaahi waliyun. Labadaa imaam Abu Xaniife iyo Shaafici waxay yidhaahdeen haddaan culammadu awliyadii Ilaahay aynay ahayn, Ilaahayba weli uma sugnaan. Waxay u jeedaan cidda walaayada Ilaahay ugu xaqnimada badani waa iyaga. Loogamana jeedo culammada dariiqa saxda ah ka weecatay ee culamaa'u suu la yidhaahdo, kuwaa loogama jeedo, ee culammada dariiqa ku quman baa looga jeeda. Marka inay ku xasrinayaanna a'immadu ugama jeedaan, laakiin waxay uga jeedaan inay dadka kale ziyaado dheer yihiin, saas yadaa bay ka tilmaamayaan. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waxaa dhici karta kii faadilka ahaa ee fadliga badnaa dee inuu wakhtiyada qaarkood miduu ka fadli badan yahay hadduu doono ku qaldamo. Marka xaalka noocaas ah hadday dhacdo kii afdalka ahaa kii mafduulka ah inuu ku qaldamo oo wuxuu isagu ku gar leeyahay uu ku maago, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa cidda la sajrinayo ee ficilkaa laga reebayo oo la odhanaayo cadhada Ilaahay ka digtoonow waa kaa qaldamay, walow afdalba ha noqdeen. Abubakrin asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah jamac saxaabada ka mida oo Abu Sufyaanna hadal haya ayuu arkay, dabeedna waxay yidhaahdeen: maa akhadat suyuufullaahi min acdaa'i illaah, yacni nasiibkay ahayd inay ka qaadato seefaha Ilaahay cadowyadii Ilaahay weli kama wada qaadan.
Oo Abu Sufyaanba seeftii ma leefin. Abu Sufyaanba waa noolyihi. Abubakar wuxuu yidhi: ataquuluuna haada lisayidi Qurayshin? Ma odaygii Quraysheed baa sidaa ku leediin buu yidhi. Waa ku inkiray inay cibaarada Abu Sufyaan ka yidhaahdaan. Abubakar wuxuu u sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam waxay yidhaahdeen iyo waxa uu isagu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: lain aghdabtahum laqad aghdabta allah. Abubakarow, haddaad kaga cadhaysiisay, Ilaahay baad ka cadhaysiisay. Hadalka ay lahaayeen ahlu sufaha sidaas cabbiraayey, ma akhadat suyuufullaahi min caduwi illaahi, waxay u lahaayeen ghadaban lilaah, cadho Ilaahay dartii ay u cadhoonayaan, iyo nacayb Abu Sufyaan ay kufrigiisa daraaddii u nacayaan, daat ahaantiisa kale umay nacayn. Hadduu soo islaamo miday nacayeen ma aha, laakiin wuxuu ahaa dee nin gaalnimada imaam ku ah oo hoggaamiye ku ah. Beder markay dhacday dabadeed, ghasawaadkii dambe oo dhan hoggaamiyaha Quraysheed ee soo abaabulayey, ee soo dagaalgelinayey, ee cadaawadda nebiga iyo islaamka uu la colloobayo ka shaqaynayey, bahaysigana u samaynayey wuxuu Abu Sufyaan. Taas daraaddeed bay u nacayeen. Markaasaa waxay la jeclaayeen in markaa la dili lahaa. Abubakar isaga ahlu sufaha ka khayr badan, haddana xaalka caynkaasa waa u yaro jir dameeray Abu Sufyaan, oo wuxu uhi: maxaa sidaa ugu leedihiin odaygii Quraysheed? Marka maadaama yacnii hadalka Abubakar ka soo baxay ay tahay zallo isaga ka dhacday, laakiin hadalka ahlu sufaha ka soo baxay ay ahayd hadal sharciga aan ka hor imanayn, una soo baxay liajli illaah iyo qadab Ilaahay dartii ay u cadhoonayaan, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam hadalkaa uu Abuubakar yidhi hadduu marka ahlu sufaha kaga xanaajin lahaa oo ay ka cadhoon lahaayeen, inuu Ilaahay ka cadhaysiin lahaa. Lain aghdabtahum laqad aghdabta allah. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni weligii hadduu qaldamo oo qaladkiisa uu qaldamay, yacni markaa loo cadhoodo qaladkaas loogu cadhoodo, ama xumaanshaha uu la yimi yacni markaa lagu naco oo jaanibkaa laga naco, amaba hadduu ku dhaco waxyaalo kabiira ah, yadaanu Abubakar kabiiraba ku dhicin, hadduuba kabiiro ku dhaco weligu, cadhada markaa dembigaa uu la yimi loogu cadhoonayaa inaynay soo gudagelayn tan waciidku ku dhacay. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, iyadoo xadiisulqudsigii uu sheegaayo: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Yacnii waxuu addoonku igu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxaan ku faral yeelay. Waxay ka qaataan culammadu jumladaas xadiiska ka midka ah ana alfarda afdalu min annafli, faralku inuu ka fadli badan yahay sunnaha, inuu ka fadli badan yahay bay ka qaateen, maadaama uu faralku yahay wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay wax loogu dhowaado. Culammadu waxay ka istisnoodaan oo yidhaahdaan ilaa saddex mas'alo baa la helay sunne faral ka fadli badan, laakiin saddexdaa mas'alo wixii ka soo hadhay faralka ayaa ka fadli badan sunnaha. Saddexdaa mas'alo waxaa ka mida salaamta in ruuxa lagu bilaabaa waa sunne, inuu radiyo oo salaamta celiyaana waa faralo, waa waajib. Haddana inuu bilaabo baa ka fadli badan inuu radiyo. Oo hadduu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh, oo dabeedna salaamtii laga radiyo o la yidhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wa barakaatuh, labada waxaa fadli badan ka bilaabay. Bilowga la bilaabayna waa sunne, celinta la celiyeyna waa waajib. Shayga labaad waxaa ka mida ruuxa daynta lagu leeyahay ee mucsirka ah Ee dayntii wuxuu iskaga bixiyo aan haysanin in laga sugaa waa waajib, in lagaba dhaafaana waa sunne. In laga dhaafo ayaa ka fadli badan oo la yidhahdo laguma raaci waa ka cafiyey, in la yidhahdo waa kaa sugaya ilaa maa iyo intaad helayso. Wa in kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Marka sugitaanka uu ka sugaya ruuxa mucsirka ah waa waajib, laakiin dhaafistuu ka dhaafayo ka cafinaya waa sunne, sunnahaasina faralka waa ka fadli badan yahy. Aduu saddex mas'alaa laga reebaa. Wixii kale saddexdaa mas'ale ka soo hadhay faralkaa fadli badan oo ka fadli badan sunnaha. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatu lmaxabba in ilaahay loo sugaayo ayaa laga qaadanaya. Oo ilaahay acmaasha qaar buu jecel yahay, iimaankiiyo camalka saalixa waa jecel yahay, mu'miniinta iyo muttaqiinta iyo muxsiniintana ilaahay waa jecel yahay. Markaa jacayl in ilaahay loo sugo aan jacaylka makhluuqa la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, xadiisku waa ku tusinaya, waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya weligu inuu ilaahay ugu dhowaanayo farallada iyo sunnayaasha mid walba, laakiin dadaalka badan marka hore wuxuu sii saarayaa faralka. Waxay culammadu odhan jireen: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ruuxa uu ka mashquuliyo faralku sunnaha ka mashquuliyo, kaasi waa macduur. Oo cinda tasaaxum markay iska hor yimaadaan, marka hore waa in lala wada yimaadaa faralkiiyo sunnaha, laakiin hadday isu kaa taagto, war ma faral baad la timaadaa ma sunne? Salaaddii subax baad waxaad kacday goor dambe oo qorraxdii goortay soo baxaysayba ay soo dhowdahay. Salaaddii subax laba ragcadood oo sunnaa baa ka horreeyey oo sunnahoodu mu'akkad yahay. Qorraxdiina waxaa ka hadhay qadar laba ragcadood la tukado, ama yacni qadar aan laga wada gaadhsiin karin faralkiiyo sunnaha. Oo ama faralkii oo lagu jira ay qorraxdu kuu soo baxaysa haddaad sunno ka hormariso, ama faralka kamaba gaadhaysidba. Taa waxaa waajiba inaad faralka horraysiisaa waajiba. Man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ka sunnuhu ka mashquuliyo faralkana isagu waa mid la kediyey, shaytaan baa kediyey. Saasaa loo jeeda. Wuxuu ilaahay yidhi markaan jeclaado maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisa iyo addimadiisaan u ilaaliyaa. Looma jeedo xubnahan laftoodaan noqdaa oo maqalka weliga iyo aragga weliga iyo gacanta weliga iyo addinka weliga ayaa noqdaa loogama jeedo, biijmaaci alculamaa. Waayo weliga xubnihiisani waa xubno makhluuq ah oo xaadisoo soo darriyey, waana xubno baabbi'i doona oo ciiddu cuni doonto. Nebiyada inaynay ciiddu cunaynin daliil baa loo hayaa, xadiis marfuuc oo saxiixa loo hayaa. Ama ashyaada kale ay culammada qaarkood yidhaahdaan ciiddu cuni mayso, hadday shuhadada tahay, hadday xaafidulqur'aanka tahay, hadday markaa mu'adiniinta tahay, adillo nebiga ka asaxday oo axaadiis saxiixa ah looma hayo. Alxaafid addamiiri waxa uu ka odhanayaa kitaabu alxayawaan alkubraa, axaadiista ku soo aroortay xaafidulqur'aanka iyo mu'adiniinta inaynay ciiddu cunayn waa daciif, oo axaadiistaasi ma asixin. Taas yadaa buu sheegay. Shuhadada aahaar baa saxaabada laga soo wariyey in shuhadadii reer Uxud waa dambe daadad ay soo saareen oo jidhkoodii oo aan isbeddelin ay arkeen. Dabeedna meeshii daadku uu soo fagay inta laga qaaday meel kale lagu aaso xabaal loo qodo. Laakiin taas inaan zamankaa ciiddu cunin bay aahaartaasi sheegaysaa waaqic ahaan in loo arkaye, laakiin ilaa yowmi alqiyaama inay ciidi cunaynin asarkuna ma sheegin, xadiis marfuucoo saxiixoo loo hayaana ma jiro. Almuhim, xubnahan weliga aan nebiga ahayni Xubnihiisu waa xubno xaadisoo soo darriyey, ciidduna cuni doontoo suulaaya, aafaadna ay ku soo darrin karaan iyo xanuunna. In la yidhahdo daatullah baa xubnaha noqonaysa, in la yidhaahdaa baatil weeye biijmaaci alculamaa. Saas aawadeed muraadka looga jeedaa waxay tahay min baabi xadfi almudaaf, xaafida samcihi, xaafida basarihi, xaafida yadihi, xaafida rijlihi. Xubnaha weligaan u ilaaliyaa oo taacada waafajiyaa oo dembiyada uga ilaaliyaa, uga dhowraa, tawfiiq siiya. Muraadka looga jeedaa waa saas. Amaa qolyaha khulaatulmutasawifa ah oo suufiyada talax tegey waxay aaminsan yihiin oo ah inay daatada Ilaahay awliyada dhex degayso oo weligu awooddii Ilaahay uu yeelanayo oo wax kastuu Ilaahay ogaaba uu ogaanayo oo wax kastuu Ilaahay arkaayeyba uu weligu arkaayo oo qudradii iyo awooddii Ilaahay uu yeelanayo oo kuntii la siinayo, oo hadduu yidhaahdo in yacni markaa kun shay ku yidhaahdo shaygaasi siduu rabay uu u dhacaayo oo uu noqonayo. Warka noocaasi waa war baatilaan jirin weeye. Xuluulku inuu baatil yahaa culammada islaamku ku ijmaacsan yihiin, bale culammadu waxay dhahan waa kufri, waa gaalnimo. Saas aawadeed baa suufiyadii talax tegay ee sidaa ku dhacay culammadu gaalaysiiyeenoo ku gaalnimo xukmiyeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Albiqaaci kitaabkiisa Tanbiihu lghabi ila takfiir ibni Carabi masaa'ishaa waa kaga hadlayaa, culammadii qolyahaas gaalaysiiyeyna waa sheegaya. Almuhim, waxaa loo jeedaa xubnahan weliga inuu Ilaahay ilaalinayo oo waafajinayo oo taaco weligu ku qabanaayo aanu macaasiyo xumaan ku samaynayn. Laakiin awooddii Ilaahay buu yeelanayaa waa waxaan jirin. Wax kastuu doonaana waa iska dhacayaan, wax jira ma aha. Weligu miyuu ka khayr badan yahay nebiyadii Ilaahay? Maya. Nebi Moxamed waa garanaynaa dee ashyaada qaarkood oo Ilaahay ka baryey oo aan laga aqbalin. Waa ku yidhi saddex arrin baan Ilaahay weydiistay, laba Ilaahay waa i siiyey, midna waa ii diidey. Ya midna waa ii diidey. Ta nebiga loo diiday laga aqbali waaye waa maxay? Waa inaan ummaddiisu islayn. Ilaahay waa ka baryey, baryadaa Ilaahay kama aqbalin. Baryooyinkii kale waa ka aqbalay. Dadna waxay ka aaminsan yihiin weli in wax loo diidaaba ma dhici karto. Wax kastuu weligu yidhaahdaaba bes waaba dhacaysaaba. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun baa la siiyey. Alimaamu Alqaraafi oo min culamaa'i qarni asaabica wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Alfuruuq, suufiyada qaarkood warka ay yidhaahdaan weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun oo wax kastuu doonaa waa dhacayaan, waa kufri buu odhanayaa Qaraafi, waa gaalnimo. Taa gaalnimada marka ay ku sheegeen a'immadu dad baa rumaysan oo aaminsan. Marka almuhim waa garan karaa Nebi Ibraahiim in aabbihii gaalnimo ku dhintay. Nebi Ibraahiim aabbihii inuu gaalnimo ku dhintay waa garanaynaa, naarna gelaayo. Marka wax kastuu doonaa weligu iskama dhacayso. Nebi Ibraahim aabbihii waa la rabay islaamnimo, mase islaaminoo ma rumayn. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam adeerkii Abu Taalib waa la jeclaa iimaan. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa baa Ilaahay yidhi. Adiguma hanuuninaysid Nebi Maxamedow kaa doonto inaad hanuuniso, ee Ilaahay baa kuu doono hanuuninaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen xuluulku inuu baatil yahay xadiiska laftiisa, oo waxay yidhahdeen xadiiskani wuxuu ka warramayaa yacni laba kala duwan oo cabdi iyo rabbi ah, oo maxbuub iyo muxibbi ah, oo mid waxa weeyaan uu yahay rabbi, midna uu yahay addoon, mid uu yahay muxibbun, midna uu yahay maxbuubun, mid la jecel yahay, mid uu yahay mutaqarribun Yacni mid ugu dhowaanaya ka kale cibaado iyo mutaqarrabun ilayhi mid loo dhowaanayo xaggiisa cibaadaadka loola jeesanayo, mid uu yahay saa'il, midna uu yahay mas'uul, mid uu yahay muctin, mid wax bixinaayo, midna uu yahay muctan, mid wax la siinaayo, mid uu yahay mustaciid, midna uu yahay mustacaad, mid magangale uu yahay, midna la magangale uu yahay, mid uu yahay magangeliye uu yahay, midna la magangeliye uu yahay. Yacnii laba shay oo kala duwan oo aan isu imanayno, iskhilaafsan tamaaman baa xadiisku sheegaya. Marka xuluulku inuu baatil yahay oo isku shay keliyay noqdaan waxaan dhici karin weeye. Kiristaan maxay ku kufriyeen? Markay yidhaahdeen daatadii Ilaahay Ciisay la midowdoo isku mid noqdeen, oo laahuudkiiyo naasuudkiibaa isku mid noqday. Kiristaanku markay sidaa yidhaahdeen, laahuudka waxay uga jeedeen Allah, naasuudkana waxay uga jeedeen bini aadamkoo Ciisay khaasatan u jeedeen. Marka daatadii yacni markaa Ilaahay iyo daatadii Ciisaa midowdoo isku mid noqotay markay yidhaahdeen, oo waa Ciise waana Ilaah, markay sidaa kiristaanku yidhaahdeen, Allah wuxuu sheegay inay gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Xuluul khaasa ciddii sidaa u rumaysay baaba gaalowday, iyo itixaad khaas ah ay yidhahdaan addoonkiiyo weligaa midoobay, ama addoonkiiyo yacni waxa weeye oo Ciise ah iyo Allah baa midoobay oo isku mid noqday. Allah wuxuu sheegay inay ku gaaloobeen hadalkaas. Ciddii tidhaahdaa cid kaloo makhluuqu Allah la midoobo isku mid ay noqdeenna, siday kiristaankuba u gaaloobeen bay u gaaloobayaan. Mufasiriinta qaarkood sida Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa weyne tafsiirkee la yidhaha Albaxru Almuxiita, markuu fasiraayo labada aayadood ee maa'idata hore, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, waxa uu sheegayaa mas'aladaas. Waxaanuu tilmaamayaa ghulaatu lmutasawifa arrinkii lagu gaalaysiiyey kiristaanka wax ka waasacsan inay la yimaadeen oo yidhaahdeen makhluuqaadkao dhan buu la midoobay ama awliyada Ilaahay oo dhan buu la midoobay, Ciise oo keliya maaha. Markaasuu odhanaya Abu Xayaan inay taasi gaalnimo tahay oo gaalnimo ku dhaceen oo gaaloobeen bay daliil u tahay. Markaasuu sheegayaa ghulaatulmutasawifadii sidaa ku tagtay qaar ka mida u magacaabaya oo noqo bal hadda ka eeg Albaxru Almuxiita. Wuxuu Ilaahay yidhi hadduu wax i weydiisto addoonkaa weliga ahi waa siinaya, hadduu i magan galana waa magan gelinaya. Waa ballanqaad. Waxyaalaha sharciga ay ku soo aroortay ruuxa saa sameeyo waxaasaa la siinaya, waa biistifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Waxay ku dhacdaa inay shuruudihii dhammaystiran yihiin, mawaanicdiina wada maqan tahay. Shuruudihii lagu siin lahaayee looga aqbali lahaa waa inay wada joogtaa, mawaanic diidaaya in ducada laga aqbalaana waa inayna meesha oollin. Wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can qabdi nafsi almu'min. Kama noqnoqdo shay anigu aan samaynayu Ilaahay yidhi, si aan uga noqnoqdo noqnoqod la mida noqnoqodkaan ka noqnoqonaayo qof muumina naftii inaan qabto. Bacdi waxay yidhaahdeen taraddudka xadiisku sheegayo Ilaahay in lagu sifeeyaa ma dhici karto, waayo noqnoqoshada wax laga noqnoqdaa waxay ka dhacdaa cid aan cawaaqibta umuurta ogayn bay ka dhacdaa. Ilaahayna wax walba waa og yahay. Marka maadaama Ilaahay wax walba og yahay, in taraddud lagu sifeeyaa ma dhici karta yidhahdeen. Laakiin warka noocaasay yidhahdeen waa war khalata, aan sax ahayn. Waayo dadka kii Ilaahay ugu yaqaanay oo Nebi Muxammeda sala allahu alayh wasalam ayaa sheegay, waxaanu ka soo raray inuu Allah isku sifeeyey. Kalaamka Ilaahayna waa xaq, khabarka nebiguna waa xaq, wax been la yidhahdo soo geli kartaa ma jirto. Saas aawadeed taraddudka waa la sugayaa. Amaa shubhada ku saabsan taraddudku shay laga noqnoqdaa Waxay ka dhacdaa un cid aan cawaaqibta umuurta ogayn ama cilmi waasica aan lahayn. Taas waxay culammadu kaga jawaabeen, culammada muxaqiqiintii sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Taraddudku mar waxay ku timaadaa taa ay sheegeen cid aan cawaaqibta umuurta ogayn, marna waxay ku timaadaa cid cawaaqibta umuurta og oo waxaan ka warhaysa, ha yeeshee shaygiibaa wuxuu koobsaday maslaxa iyo mafsada labaduba ku jirtaa. Markaasaa waxaa loo jeclaanayaa limaslaxatii, waxaa loo nacayaa limafsadatii. Mar kale wuxuu ka cabbiray taraddudka xadiiskuu sheegayaa waa tacaarudu iraadatayn, laba iraaduunbaa iscaariday. Labada iraado waa maxay? Ilaahay wuxuu rabaa addoonkan inuu dilo oo naftiisa qabtuu rabaa, addoonkuna geeridii buu nacayaa, inuu addoonkii dhibana ma jecla. Marka maadaama aanu jeclayn addoonkii inuu dhibo, addoonkii inuu raalli geliyana uu rabo, naftii addoonkaa inuu qabtana uu rabo, tacaarudu iraadatayn baa meesha yaalla. Sidanna waa doonay, sidanna waa doonay, ha yeeshee markaysaa waxa uu lagama maarmaan ah nafta addoonkan in la qabtaa waa lagama maarmaan, saasuu u qabanaya. Marka kama laazimayso wax nuqsaana in Ilaahay lagu sifeeyey, kama laazimayso, ee waxay noqonaysaa sidaa nasku uugu itlaaqay in loogu itlaaqo. Ha yeeshee shayga la ismoodsiin karo ee naqsigu ku jiro in naqsiga la nafiyo. Marka jahli daraaddii Ilaahay ugama taraddudaayo, cilmi la'aan ugama taraddudaaye, waa min baabi tacaarudi iraadatayn. Addoonkii weliga ahaa inaanu dhibina raalli geliyana Ilaahay waa doonayaa, oo sidaana waa jecel yahay, nafta addoonkan inuu qabtana waa jecel yahay oo waa doonaya. Marka naqsi Ilaahay laguma sifaynayo. Yakrahu almowta wa akrahu masaa'atah walaa budda lahu minhu. Rawahu Albukhaariyu. Alxadiisu asaabicu wathalaathuun, xadiiska 37aad, can Xakiim ibni Xisaamin radia allaahu canh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Xakiim ibni Xizaam, Ilaah raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanayaa waxay ku sugan yihiin khiyaaray dooranayaan, doorashay ku sugan yihiin, iibkii inay ku socdaan iyo inay ka noqdaan ay kala dooranayaan. Maa lam yatafaraqaa, intaynay kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan labaduba, wa bayanaa, ay caddeeyaan ceebta iibku leeyahay, buurika lahumaa fii baycihimaa, waa loo barakeeyaa iibkoodiiyo waxay kala iibsanayaan baa loo barakeeyaa. Wa in kadaba, hadday been sheegaan labaduba, wa katamaa, ay qariyaan waxay kala iibsanayaan ceebta ku suganna ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waa la masaxayo, waa la baabi'iyaa barakadii baycoodaa la baabi'iyaa, la masaxaa, oo waxaanay kala iibsanayaan barakadii baa laga siibaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay khiyaarulmajlis waxa la yidhaahdo ku saabsan yahay. Masaa'il dhowruu ku saabsan yahay, waxaa ka mida ugu horraysa khiyaarulmajlis. Marka wax la kala iibsanayo, yacnii fadhigaa wax lagu kala iibsanayey inta lagu sugan yahay ama taagnidaa iyo makaankaas inta lagu sugan yahay, inuu mid waliba doorasho leeyahay oo uu ka noqon karo iibkii walow caqadkuba ha dhacee. Khiyaarulmajlis baa la yidhahdaa. Khiyaarro mutacadidaa jira, khiyaaru sharti baa jira, khiyaaru majlis baa jira, khiyaaru cayb baa jira, yacni khiyaarro mutacadidaa jira. Xadiiskani khiyaarulmajlis buu ku saabsan yahay. Marka labadaa wax kala iibsanaya mid waliba khiyaar buu leeyaho, waxa ay kala iibsanayeen waa ka noqon karaa intaynay kala tafarruqin oo kala tegin, mid waliba waa ka noqon karaa. Jamaahiiru ahlicilmi waxay dhahaan tafaruqan waxaa loo jeedaa tafaruqul abdaan baa loo jeedaa, waa inay jidharhku kala tagaanoo labadii ruux kala dhaqaaqaan. Waxaa laga sheegay culammada qaarkood sida markaa maalikiyadoo kale inay yidhaahdeen tafaruqa waxaa loo jeedaa yacni kalaamkiiyo hadalkaa loo jeedaa, Oo hadalku suu u tafaruqayaa waxaa laga tilmaamayaa waa intaanu caqadku go'in. Ee caqadku hadduu go'o midnaba khiyaar ma leh, saasay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixaahi waa sida daahirka xadiiskuna sheegaayo, jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen, oo ah labadaa ruuxee wax kala iibsanaya makaanka intay wada joogaan waa aynay ku kala tegin, mid waliba caqadkii dib buu uga noqon karaa, walow caqadku haba go'o oo haba la gooye, waa ka laabmi karaa. Khiyaarkaasina waa khiyaar sharcigu siiyey weeyaan. Amaa fuqahada qaarkoodoo yidhi waxa weeye qiyaaskii bay khilaafsan tahay ama kada ama wax la mida, qowlkoodu waa mid khalata ansaxahay. Masale ghariibaa soo baxdaa la yidhioo sheikhay isku wakhti ahaayeen Imaam Maalik oo Ibnu Abi Di'bi lo odhan jiray ayaa waxaa lagu yidhi Imaam Maalik ma qaadan xadiiskanoo kuma camal falin, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Markaasaa sheikhi hadal aan fiicnayn buu yidhi. Waxay culammadu yidhaahdeen waxa iswaafaqay shubha iyo hawo. Sheikhu wuxuu yidhi baa la yidhi yustataabu Maalikun fain taaba wa ilaa duribat cunuquh. Maalik towbad baa la weydiinayaa, xadiiskan hadduu qaadan waaye ka toobadkeen baa la odhanayaa, haddii kale waa la dilaya. Hadduu ka toobad keeni waayo waa la dilaya. Nin faqiihoo dee markaa aqraan ay ahaayeen Maalik bay ahaayeen. Aqraannimadu waa iska dhib badanta. Waxaa dhici karta yacni ruuxa qariinka ah ruuxa kale ee qariinka ah in nawcan maa shubha iyo hawa intay isu waafaqdo, nawcan maa isagoo isle shareecadii baad u nusraynaysa, baaba dhici kartaa daafic kale oo khafi inay ku sugan yihiin. Imaam Maalik xadiiska daahirkiisa khilaafka uu khilaafay ta'awul iyo wax la midu u khilaafay, keligiina lama gaar ahee imaam kastaba waa la soo helayaa bacdu alaxaadiis oo ama aan gaadhin ou khilaafkeeda ku camalfalay, ama uu ta'awulay oo si kale u fasirtay, ama inay mansuukh tahay uu mooday, ama inay daciif tahay ama aynay sugnayn uu mooday, fii nafsi alamrina ay sugan tahay. Imaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu kaga hadlaa acdaarta a'immadu u khilaafaan axaadiista qaarkood kitaabkiisa la yidhaahda ee qayimka ah, Rafcu lmalaami can ila'immati alaclaam, canaanta in laga kor qaadayo a'immadii aclaamta ahayd ee buurahoo kale ka dhignaa. Bimacnaa acdaartay u khilaafaan haddayba dhacdo imaamku inuu xadiis khilaafo ayuu cudurdaarradii ka hadlaya, oo mukhaalafo ay nebiga khilaafayaan muraadkoodu ma ahayn. Xadiiskii oo sixadiisii ay garanayaan oo muxkam inuu yahay oo mansuukh aanu ahayn ay garanayaan oo dalaaladiisu inay saa ku caddahay ay garanayaanna ogaan iskamay khilaafin. Ee waxay markaa moodeen xadiisku ama inuu mansuukh yahay, ama inaanu sugnayn oo daciif yahay, ama inuu mu'awal yahayoo adillo kale caaridayso macnahan markaa aan lagu fasirayna macno kale lagu xambaaray, wahaakada. Marka haddaad aragto imaam xadiis khilaafay daahirkii, ha u tacninin xadiiska u khilaafay. A'immada yacnii dadka agtooda ku lahaa ammaanta wanaagsan iyo qabuulka caamka ah ku lahaa, mukhaalafaday nebiga khilaafayaan marnaba umay badrheedhin. Haddayba ka dhacdo khata'an iyo zalla ahaan iyo yacni inaan adiladu soo gaadhin iyo inaan masaladu u caddaan iyo yacni ashyaa noocaasay markaa dhacday inay u khilaafaan. Calaa kulli xaal xadiisku wuxuu sheegayaa khiyaar majlis tafaruqun bilkalaami in lagu fasiraana ma sax ma aha, ee macnaha saxahi waa in looga jeedo yacni tafaruqu alabdaan. Waxaana caddaynaya xadiis kale oo saxiixa ku soo arooray baa markaa caddaynaya. Xadiiska kale saxiixa ku soo aroorayna wuxuu sheegayaa tafaruqu alabdaan inay tahay tafaruqan loo jeeda. Saas aawoodee Cabdullaahi bnu Cumar xadiiskaa kale markuu soo wariyey waxa uu samayn jiray yacni inuu markaa ruuxii markay wax kala iibsadaan oo iibku go'o inuu ka dhaqaaqo, ya Khashyata an yastaqiila. Marka tafaruqa waxaa loo jeeda calaa kulli xaal tafaruqu alabdaan baa loo jeeda. Amaa caqadku intaanu go'in, dee waxa weeye dadkuba waa wada garanayaan inuu ruuxu inuu caqadka ku hormaro ama inuu iska daayo in mid u bannaan ay tahay. Hadday labadooduba run sheegaan markay wax kala iibsanayaan, aynay caddeeyaan ceebta waxay kala iibsanayaan wuxuu leeyahay, ceebta uu leeyahay waxaanay kala iibsanayaan, waa loo barakeeyaa iibkooda. Shaygu iibinayay hadduu ceeb ku og yahay inuu ceebtaa qariyaa uma bannaana. Xadiiska Ibnu Maajah wuxuu sheegayaa laa yaxillu limuslimin, yacni uma xalaalaha qof muslima oo yabiicu musliman, yacni muslim ka iibinaya shay'an fiihi caybun ilaa bayanahu, shay ceeb leh ka iibinaya inuu ceebtaa u caddeeyo mooyaane wax kale uma xalaal aha. Waa inuu ceebtii u sheegaa, waa inaanu odhan iska eeg, waa inuu yidhahdaa gaadhigaan kaa iibinayo wax cillada anigu waxaan ku ogahay intaa iyo intaa iyo intaa, ama ku qaada ama kaga tag, wixii aanan ogayn adigu iska eeg. Ya shaygu iibinayo waa inuu ceebtiisii markaysaga markaa u sheegaa. Haddii ay qariyaan, xadiiska Ibnu Maajah ee sheegaya inaanay xalaal ahayn shayga uu iibinayo ceebtale inuu ceebta caddeeyo mooye wax kale inay u bannaanayn, waa xadiis xasan ah, Ibnu Maajah baana soo wariyey. Haddii haddaba been ay sheegaan, aynay ceebtiina qariyaan, barakadii baycooda waa la baabi'iyaa, waa la masaxaa, bilaa baraka laga dhigaa, bilaa barako ayaa laga dhigaa. War barakada Ilaahay waa qaali, waa shay weyn barakada Ilaahay weyn. Hays odhanin haddaad ceebta sheegto qiimihii baa kaa nuqsaamayo oo qiimihii waa yaraanaya. Qiimuhu inuu kuu kordho barakadaa sharcigu ballan qaaday inaad heshaa ka muhiimsan. Tiradu inay badato oo bilaa baraka noqoto oo dembina lagaaga qoro dee ayaa daran. Marka waa inaan ceebtii la qarin. Albayicaani labadii wax kala iibsanaya bilkhiyaari doorashay ku sugan yihiin oo mid waliba markaa uu dooranayo inuu iibkii ka noqdo iyo inuu ku sugnaado, maa lam yatafaraqaa intaynay kala tegin. Fa in sadaqaa hadday labaduba run sheegaan, hadday labaduba run sheegaan, wabayana ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihima, waa loo barakeeyaa iibkooda. Wain kadabaa hadday been sheegaan, wakatamaa ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waa la masaxayo waa laga baabi'iyaa waxay kala iibsanayaan, yacni barakadoodii baa laga tegsiiyaa, laga baabi'iya. Marka halkaa waxaa soo gelaya qishkii iyo khiyaanadii iyo khadaacii iyo ashyaada noocaas iyo beentii, waxaasoo dhan in laga tago. Man ghashanaa falaysa mina baa nebigu yihi sala allahu alay waslam, ka qish nagu sameeyaa nagama mid aha. Wain kadabaa wakatama hadday been sheegaan, wakatamaa ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waa la masaxaa, yacni barakadii baycooda, waxay kala iibsanayaan barakadoodii baa laga tirtiraa oo laga masaxaa, barakadii baa laga siibaa. Alxadiisu athaamin wahalaahuun, xadiiska 38aadkanna weeyi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can bayci alxasaa. Wuxuu nahiyey oo reebay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam can bayci alxasaati, iibka quruuruxa ayuu markaa reebay. Yacnii shaygii quruuruxu ku dhacaa iibku markaa inoogu go'ay ama aan kaa iibiyey, yacni taas markaa waa la reebay, nebiga ayaa nahiyey. Wa can bayci algharari wuxuu kaloo nebigu reebay sala allahu alayh wasalam iibka kedinta ah ayuu markaa nebigu nahiyey, in qofkii lagu kediyo oo wax markaa jahaale iyo ay ku sugan yihiin, yacni xaqiiqadooda aan la ogayn, wax ay qarsoon yihiin, yacni markaa ruuxii laga iibiyo. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Bayculxasaadka culammada qaar waxay ku fasireen waa inuu ruuxu qururux qaato, dabeedna uu yidhaahdo xabaddaa qururuxa waxaan ku soo tuurayaa alaabta halkaa taalla, kay ku dhacdo ayaa intaa kaa siisa. Waa nooc khamaar ah, kay ku dhacaysaana midunbay ku dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa kuu rabay inayna ku dhicina mid kale ku dhacdo.
Lamana oga marka caqadkan ay gelayaan oo sidaa ku ballamayaan kay ku dhici doonto, jahaalaa ku sugan. Taasi waa mid saa waa lagu fasiray. Waxaa kale oo lagu fasiray in la yidhaahdo quruurux intuu ruuxu qaado ou yidhahdo shaygaa waxaan kaa siinayaa intaasi tiradeedu waxay noqoto. Calaa kulli xaal lafdigu waa caam, ama kaa lagu tuurayo ha noqoto, ama quruuruxan la qaadayo ee markaysa markaa tiradiisa aan la garanaya ha noqoto, oo la yidhahdo cadadka quruuruxa ay noqoto ayaan kaa siistay, cadadkay quruuruxaa noqoto ayaan kaa siistay. Culamada qaarna waxay ku fasireen in la yidhaahdo khiyaar baan yeelanayaa ilamaa iyo intaan quruuruxa tuuray. Wejigaa dambe waa daciif. Calaa kulli xaal awjuhdaa hore ee markaysaga ay ku sugan tahay jahaaladu wuxuu noqonayaa noocii ee la nahiyayuu soo geliyey. Wa can bayci algharar, iibka kedinta ana nebigu waa nahiyey. Iibka kedintii waa iib kasta oo koobsaday jahaalo, oo labada shay ee wax lagu kala iibsanayo aan la garanayn, ama midkood aan la garanayn, amaba salaamadiisa aan la garanayn, yacni markaa ayuu noqonaya. Bayculghararka waxaa soo gelaya wax aan la mulkiyin inuu kaa iibiyo, inuu yidhaahdo berri wixii ama wixii shabakadda ii galay kalluun oo dhan baan kaa iibiyey. Inay wax geli doonaan iyo inay geli doonin lama ogaa. Kalluunka badda ku jiraan kaa iibiyey, yaan ka soo saari doono. Ya waxaa soo gelayaa wax aanu markaa mulkiyin oo aanu markaa awoodi karin, ilaa waxaa shartiya mamluukin fii nafsi alamri maqduurin calaa tasliimihi, waa inuu kari karaa inuu ruuxan u sallimo oo siiyo. Awrkay iga lumay ee markaa waxa weeye magacaa la odhan jiray baan kaa iibiyey, gacantiisaba markaa kuma jiro. In la heli dooniyo inaan la heli doonina lama oga, inuu waraaba cunay iyo inuu nool yahayna lagama warqabo. Yacnii iibka noocaasi ma ansaxayo, waa qarar. Hashaasi neefka ay uurka ku siddo ee uurjiifka ah baan kaa iibiyey, hal uurray ah, hal uurray ah ayuu wuxuu yidhi uurka waxay ku siddaan kaa iibiyey. Nasiibkaa waxay noqoto, ma labay markaa noqon, ma mid labbay noqon, yaa nirig iyo nirigkeebay noqon, ma wax nool bay dhali, miyay dhicin, lagama warqabo. Jahaalaa ku sugan. Iibka noocaasi wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn. Waxa laysku iibinayaa waa inay yihiin wax la garanayo, waa inay yihiin gharar iyo jahaala waa inayna ku jirin. Marka wax kasta oo gharar ku jiro waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Caqad kasta oo gharar ku jiraa ma bannaana, wuxuu noqonayaa mid baatila. Marka xadiiskani waa caam. Culamada qaarkood waxay aan lafdigan oo kale nahaa can bayci alxasaati wa can bayci algharar, ficil baa laga xikaayoonayaa. Marka siiqadan cumuumkeeday culammada qaarkood ay wargeliyeen oo yidhahdeen siiqadan cumuum faa'iidayn mayso, waayo alxujatu fi lmaxkiyi laa fi lxikaaya. Xujadu waxa laga xikaayoonayay bay xujadu ku sugnayd oo ah hadalkii nebiga. Hadalkii nebiga lafdigiisina lama soo naqlina, saxaabiga ka xikaayooday. Marka xikaayada kuma sugna xujaduye, xujadu maxkigay ku sugnayd. Maxkigii inuu caam ahaa iyo inuu khaas ahaana ma kala garanayno. Laakiin warka noocaasi walow culamo waaweyniba ha yidhaahdaana waa war khalad ah. Sida saxdii waxay tahay alfaaddani waxay ka mid tahay alfaadda caamka, alfaadulcumuum bay ka mid tahay. Waayo saxaabigii lafdi caamuu ku xikaayooday, saxaabigina waa cadli, waana caarif billuga, lugadii waa garanayaa, waana cadli oo waa lagu kalsoon yahay. Lafdi aan caam ahayn oo uu nebigu yidhi inuu cumuum ku xikaayoodaa hadduu garanaayey oo uu khilaafkeed ku xikaayooday, waxay noqonaysaa mid caddaaladdiisii wax yeelaysa. Marka ma dhici karto lafdi khaasa cumuum kuma xikaayoodeen saxaabigu. Markaa jahli in la yidhaahdo waxaanu garanayn siiqadani inay khusuus faa'iidaynaysa nebigu ku hadlay, dabeedna sidaasuu lafdiga caamka ugu xikaayooday, Ta noocaasi cidda sheeganaysee daliil looga baahan yahay, waayo waa khilaaful asli. Saxaabigu waa cadlun, waa caarifun billuga, cumuumkiiyo khusuusku asaaliibta luqada carbeed bay ka mid tahay, waa yaqaano, waa garanayey, cadli buu naqligiisana ku yahay. Wax aan cumuum ahayna cumuum kuma xikaayoodeen. Cidda sheeganaysa lafdi aan caam ahayn baa dhici karta inuu cumuum ku xikaayooday, waa mujarad ixtimaal. Yacni waxa weeye asalku wuxuu yahay siday ahayd inuu ugu xikaayooday, khilaafkeed cidda sheeganaysa iyadaa daliil looga baahan yahay. Saas aawadeed siiqadani waxay ka mid tahay min asiyaqi alcaama cala asaxiix, sida saxiixa markaa lagu socdo waa siiqo caam ah. Gharar oo dhan baa mamnuuc ah, bayculxasaati oo dhan baa mamnuuca. Bayculxasaatina waxaa loo jeedaa waa kaa jahaalada ku jirto. Amaa waxa weeye inuu ruuxii markaa quruurux markaa uu gurto oo yacni jay oo kale ka dhigo oo daba dadkii uu ka iibiyo, hadda ha u qaadanin taas inay tahay can baycilxasaati. Ya bayculxasaadka la nahiyayaa waa mid jahaala soo gashay, laakiin kani markaa waxa weeye in la iibiyaa quruuruxan iyo jaygan ruuxu urursaday ee tacabku kaga baxay dhibi kuma sugnaa, ka nahyigu soo gelayana kama mid aha. Waxyaalaha qararkaa waxaa ka mida igshoorannada iyo waxyaalaha markaa cuquudda ah ee la galo ayaa ka mid ah, alta'miinaat. Meelaha qaarkoodna waa lagu tawasucaa oo markaysaga markaa waxyaalaha gaadiidka igshoorannaa la geliyaa. Qaar waaba ku sii waasiciyeenoo waa sii badiyeenoo waxaabay yidhahdeen yacni igshooranka waxaa la gelinayaa xayaatadaba, nolosha lafteeda. Caqadada noocaasee igshooranka ahee la galo waxay culammadu yidhahdeen ma bannaana, waayo gharar baa ku jira. Ruuxan in shil ku iman doono, gaadhigan inuu ka burburi doono, gaadhigan inuu shil geysan doono iyo inaanu geysan doonin lama oga. Kharash baa laga qaadayaa oo sannad kasta laga gurayaa. Maxaa looga guraya? Igshoorankaasaad ku jirtaa. Hadhow hadduu kaa burburo waa lagu samaynaya, hadduu wax geysto wixii waa lagaa bixinayaa. Waxyaalaha noocaasaa lagula ballamay. Caqadka noocaasa jahaala ku jirta, waa gharar, ma bannaana. Oo haddaba see la yeelayaa? Waddannada qaarkood ruuxu gaadhay ma kaxaysan karo haddaanu igshoorankaa gelin, dhibaataa ka soo gaadhaysa. Gaadhi aan igshooran ku jirin waddannada qaarkood lama kaxayn karo. Wuxuu ku khasban yahay ruux kastaaba inuu ama iska daayo uu yidhaahdo anigu gaadhiba kaxaysan maayo abadan, wax gaadiidaba, gaadhi keliya maaha, gaadiidba kaxaysan maayo, ama khasab igshooran baan gelaya. Taa culammadu waxay yidhaahdeen haddii ruuxii sidaa lagu ilzaamiyey caqadkaasi yaanu bannaanaanbe, lidaruura qadarka ugu yar ee maslaxadii ka cadilmi lahayd loogu fasaxayo ayuu gelayaa, kuma tawasucayo. Qadarkaana wuxuu u gelayaa lidaruura ayuu u gelayaa. Hadhow haddii shil yimaaddo ka warran, hadhow haddii shil yimaaddo xoolihii laga gurayey ayuu xisaabsanayaa. Dulmi baa intaa lagaa qaaday iyo dirqi iyo ikraah, qadarkiisuunbuu kala soo noqonayaa, wax ka badan kama qaadanaya yidhahdeen culamadu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.